Farqaaqle oo dalka aan wax u haynin oo isku naaxay, xaaraanta ku naaxay oo Xamar fadhiya oo raba dadkoodii inay burburiyaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu barakiciyey haweenkii Soomaaliyeed, wuxuu dhulkii ay deganaayeen ka qaaday 120,000 oo qoys. Waxaan idiin xaqiijinayaa inaanan Gado nayu Jubbaland Gado lagu dhisaynin. Anaa idiin xaqiijinaya oo Cadar Juuraati ah oo wasiirka haweenka ah. Reer Gadow, naag maalinna la furo maalinna rajacta la dhaho ma tihiin. Qoomiyad jirta oo dad ah oo maanta maxay ahayday Soomaalinimada ay ku weyneed baad ahaydeen. Dad waxaad ahaydeen ayaga go-aankooda ayaga gaara. Jubbaland gudaheeda go-aankeeda iyadaa iskale, lamaba loo yeerin karaba. Xasanaa noo yeerin karin, Xuseen baa noo yeerin karin. Jubbaland waa Jubbaland, waxay ka kooban tahay saddex gobol: gobolka Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Jubbaland waxaa la aas-aasay 2013-kii ayaa maxay ahayday loo aas-aasay dowlad, dastuur loo sameeyey, dadweyne ilaa 800 oo qof gaarayaan ay u codeeyeen dastuurkeeda iyo in la dhiso. Waxaa loo sameeyey golo baarlamaan, waxaa loo sameeyey golo wasiir, waxaa loo doortay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne ku-xigeen labaad. Waxaa intaas la qabtay oo laga shaqeynayay midnimada iyo wadajirka iyo nabadda iyo in maaragtay waddanka la xoreeyo yaa intaa loo taagnaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa madaxweynihii Soomaaliya ee 2000 iyo la doortay 12-ka. Mar alla markii 2012-ka la doortay ee Jubbaland la dhisay, weerar buu nagu soo qaaday. Weeraruu nagu soo qaaday Jubbaland, colaad baa ka dhacday. Magaaladan hadda aan joogno nabadda ah, laamiyada leh, dhisantay, biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo ganacsigeeda iyo waddooyinkeeda isu furan yihiin, dalkeeda la xoreeyey ilaa iyo maanta maxay ahayday Jamaame ilaa iyo Afmadow isku xiran tahay, ilaa iyo maxay ahayday Baarsanguuni, ilaa iyo ay jirta bahashii isheeg Raaskamboni cirifka u dambeeya, ilaa Gedo, ilaa laga soo bilaabo Qooney ilaa iyo lagu imaado Dhobley lagu imaado, xorta ah oo magaalooyinkeeda ay shaqaynayaan. Gobolka Jubbada Dhexe keliya maanta maxay ahayday gacanteena uu ka maqan yahay ayaa waxaa laga sameeyey khalalaaso, waxaa la sameeyey dagaal baa la geliyey, dab baa lagu huriyey, caruurtii haweenkiyaa la barakiciyey, dadka waayeelka ahaa. Wixii nagu dhacay halkaas taariikhdeeda qof walba wuu og yahay. Waxaa soo haray 2019-kii doorashadii markay dhacday, haddana waxa dhacay waa isla wada garanaynaa. Waxaa la cunaqabateeyey gobolka Gedo, waxaa la cunaqabateeyey degmada Kismaayo. Haweenkii caruurtii waxay u dhinteen isbitaal la-aan iyo daawo la-aan. Waxaa isku dhimatay maxay ahayde hooyooyin u baahnaa in maaragtay Xamar loo geeyo isbitaal ama Nairobi loo qaado, waxay halkan Kismaayo ugu dhinteen isbitaal la-aan. Gadana sidoo kale. Arrinkaas wuxuu noqday arrin mucjiso nagu noqotay. Dowladdii aan sheeganaynay oo dowladdu waayo aan lahayn oo annaga aan dooranay oo baarlamaankeenna wakiilkeenna baarlamaanka ah uu u codeeyey, madaxweynihii kusoo baxay nooc walbaba ha ahaade, yaa maxay ahayd ay gacantiisa nagu baabi'inayay. Arrintaas waxa waaye waa arrin aada khatarteeda u leh. Waxaan leenahay hadda waa 2025-kii markuu dhammaaday Axmed Maxamed Islaam mandatekiisii, waxaa la yidhi iska joog mandate la-aan. Annaga madaxweyne annaga xaq u leh inaan dooranno, dastuurkeennaa dhigaaya. Dastuurkeenna wuxuu dhigayaa maamul goboleedka inuu asaga doorashadiisa qabsado, baarlamaankiisa u doorto, baarlamaanka odayaasha ay soo xulaan. Markii lasoo xulo guddiga doorashooyinka ee maxay ahayd dowladdaasi ee Jubbaland ay dhisato, kabacdi ay baarlamaanka lasoo xulo, baarlamaanka madaxweynaha uu doorto. Arrinta iyadaheeda waddadii saxda ahayd oo sharciga ahayd oo dowladda Jubbaland loogu talagalay inay isku doorato ayaanu marnay. Waa laga dowladda dhexe waa ka hor imaaday. War waxaan federaal u noqonay.
Waa inaan waxaan dhiganay oo buuggaas aan ku qoranay oo dastuurka lagu sheegahayo aan raacno. Dastuurkii baan raacnay. Iska joog maandheed la-aan, iska joog. Hadda waa caqliga ma yeelayo. Kuwa hadda maandheed la-aanta iska jooga oo maanta maxay ahayday aanan ka haysanin cod shacabkoodii iyo dadkoodii, cod aan ka haysanin, dhibaatada haysata waan garanaynaa. Annaga dowlad baa nahay, dowlad xoog leh baa nahay, dowlad ciidan leh baa nahay, dowlad baarlamaan leh baa nahay, dowlad dalkeeda iyo dadkeeda iyo haweenkeeda iyo caruurteeda iyo odayaashooda iyo dhammaan isku xiran, isjecel. Madaxweynahooda ayagaa doortay, ayagaa codka u ka haystaa, ayagoo cod ka haystaa, ayaga ayaa maxay ahayd ogol. Waxaan rabnaa marka, maadaama Axmed ay dadkiisa ogol yihiin, waddadii xoreynta maxay ahayday laga xoreynayay qoladan nabadiidka ah uu u taagan yahay, oo maalin walba intaasoo wiil oo reer Jubbaland ah ay kusoo dhimanayso, dhiigganaga uu daadsan yahay, cid qorina siinaysa ma leh, cid rasaas noo keenaysa ma leh, cid ciidan nagu soo biirinaysa ma leh. Ciidankii loogu talagalay in lagu xoreeyo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo meel walba lagu xoreeyo, waxaa weerar loogu soo qaadahayaa oo lagu soo weerarahayaa caruurtii iyo haweenka. Wixii Raaskambooni ka dhacay baana wada ognahay, wixii Doolow ka dhacay baana wada ognahay, wixii Beled Xaawo ka dhacay oo maanta ka taagan gobolka Gedo, in la barakiciyey haweenkii iyo caruurtii ee maxay ahayday ay Mandheera galeen oo Mandheera ah ilaa hadda ay qaxooti ku yihiin. Sababtaasna waxaa weeye, waxaa sabab u ah waa dowladda dhexe. Anigu ra-iisul wasaarena ma sheegayo, cid kalena ma sheegayo. Mas-uuliyadda waxay ku dhacaysaa Xasan Sheekh Maxamuud bay ku dhacaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu barakiciyey haweenkii Soomaaliyeed, wuxuu dhulkii ay deganaayeen ka qaaday 120,000 oo qoys oo gabdho iyo caruur iyo maato iyo agoon kuwii aabbayaashooda lagu dilay xoreynta dalka, guryihii ay deganaayeen buu ka kiciyey. Haweenkii baa dariiqa wada taagan oo baahan oo oynaya. War dalka yaa iskale? Dhulka yaa iskale? Markii caasimadda Soomaaliya la yidhaahdo waa caasimadda Soomaaliya, waxaa iskale midka Raaskambooni jooga iyo midda maxay ahayd Raas Caseer degan baa wada leh. Inuu hal qolo ay ku takrifasho oo go-aan ay ka gaarto iyada oo ay iyada dhulkii gadato, lacagtina ay jeebka ku shubato, sharciga caqliga saliimka ah ma sheegayo, mana noo noqonaysa caasimad. Markii runta la rabo, caasimad la wada leeyahay oo dalka u dhexaysa oo dadka u dhexaysa oo taladeeda aan wada leenahay baa annaga caasimad noo ah. Laakiin tan maanta guryihii dowladda, xaggay dowladda aadaysaa? Dowladda ma dulsaar bay ahaanaysaa? Guryihii dowladda, dhulkii dowladda, dowladda yaa ah? Shacabka waay. Dowladda shacabku kasoo bilaabmaa, qoysuu ka bilaabmaa, wuxuu tagaa marka bulshuu aadaa. Bulshada iyada ahayd maanta wax gacanta ugu jira malaha. Anigaan ka mid ah, wix alla wixii Xamar ka socda aniga xaq baan ku leeyahay. Raas Casari, Raas Kambooni dadka joogaa xaq ku leh. Mas-uuliyaddeeda yaa qaadaya? Gacantaa laga bixiyey. Maanta waa inaan caasimad Soomaaliyeedoo loo dhan yahay la samaystaa, waaba haddii lasii wada joogayo waay, oo soomaalinimo ay jirto waay, oo dadku ay rabaan in dalka sidii uu yahay lagu soo celiyo. Annaga marka waxaan rabnaa, haddaan nahay reer Jubbaland khaasatan, waxaan rabaa qodobka gobolka Gedo inaan hadda u galo. Reer Gadaan la hadlayaa. Reer Gadow, naag maalinna la furo, maalinna rajacta la dhaho ma tihiin. Qoomiyad jirta oo dad ah oo maanta maxay ahayday soomaalinimada ay ku weyneed baad ahaydeen. Dad waxaad ahaydeen ayaga go-aankooda ayaga gaara. In maalin walbaba dad wax yar oo sandareero ah raadsanaya ay idin hor kacaan, been lidiin sheego, lidinka dhaqaaqo, maanta lidinku soo noqdo, waxaan jirin lidiin sheega. Shalay markuu Farmaajo joogaya waxaa lidin Garbahaarey baa Jubbaland lagu dooranaya. Ceebti ka dhacday iyo wixii ka dhacay, taariikhda iyadaa qoranto, waa inay qorantaa. Waa inaad adiga go-aanka kaa soo baxaa, in wax laguu yeeriyo maaha. Annaga reer Jubbalandaa nala dhahaa, meesha la yidhaahdo Qooney iyo meesha la yidhaahdo Raaskamboni inta udhexaysa dadka degan waa walaalo, waa ehel, waa xigto.
Waa xidid iyo xigaalo weeye, waa abti iyo aysan waay. Ma garatay? Dadka ayaga ah inaan isku hayno annaga reegada haddaan nahay, inaan annaga nalaga soo dhicin oon annaga dhexdeena lasoo marin oo naloo soo marin ayaan horta talo ku bixinayaa. Maanta maanta waaye, berrina berri waaye, waktigana wuu socdaa. Waxaa muhiim ah inaan iska ilaalino waxyaabaha keenayo kala tagga Jubbaland ay ku kala tegaysa. Jubbaland, New Jubbaland wax la dhaha ma jirto. Facebooka iyo beenta la akhrinayo kuma dhacaan, waa beentood. Carruurta yaana laga qamaajinin, bulshadana yaana laga barakicinin. Colaad tabar uma hayno. Shalay wixii Buulaxaawa ka dhacay iyo wixii Doolow ka dhacay Gado iyo wixii Baar Dheere ka dhacay oo wiilashanada ay ku dhinteen ayaa noo ah, maxay ahayde, kafaaya waayo. Annaga wiil dhashay, la koriyey, wax la baray, la barbaariyey, loo guuriyey, mustaqbal iyo aayatiin iyo dal asaga uu leeyahy ku raaxaysanayaan rabnaa. Wiil qoorta inta lasoo qabto la dilo diyaar uma nihin. Wuxuu ku dhimanaya wiilkaas ma yaqaan, wuxuu ku dhimanaya ma yaqaan. Soomaaliya waxbay isku darsatay, nin walbana meeshiisa isagaa iskale. Haddaad adiga meeshaan waxaan isku darsanay aadan adiga qallaase ka keenta, aniga banaankaasaan istaagaya ilaa laga helo dad is rabo, dadkooda rabo, soomaalinimadu ku weyn tahay, dalka uu qiimo la leeyahay, dalkana uu qiimo la leeyahay ayaan anigu u baahanahay. Waxaan rabaa dawlad daryeelaysa carruurta iyo haweenka, dawlad daryeelaysa, caafimaad keenaysa, waxbarasho keenaysa, dadka maxay ahayd cunno u keenaysa. Annaga maalin walba, maalinna waxaa waaye abaaraana haysata oo xoolihii baa dhammaado, dadka waxay bannaankay tuuran yihiin. Maalinna waxaana haysta biyo iyo maxay yaana barakicinaya. Ay saas ay tahay, maanta markii tilaabo la qaadi lahay oo daamam dadka loo sameyn lahay oo biyaha xal loo heli lahay oo abaarta xal loo heli lahay oo xoolaha la dhaqan lahay oo dadku wax soo saarka ay aadi lahaayeen iyo beeraha, colaad iyo dabada laga gelinaya. Afar qaaqle oo dalka aan wax u haynin oo isku naaxay, xaaraanta ku naaxay oo Xamar fadhiya oo raba dadkoodii inay burburiyaan, yaana loo gurbaantumin. Waxaan la hadlayaa gabdhaha Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha reegado. Waxay dhibka ku dhacay adiga waaye, waxa wiilkeeda dhimanaya adiga waaye, waxa odageeda dhimanaya adiga waaye, waxa carruurta la barakacaayo oo la bayhoofaayo oo Mandheera oo kuleelkaad aragtay, kaneecadaa aragtay ay leedahay orodka ku gelaya, maalinba geed hoostiisa fadhiya adiga waaye. Waxaan rabaa inaad ka soo horjeesataan cidda idin barakicinaysa. Annagu ciddii nabad wadda unba annaga u nahay waalid u nahay. Ciddii nabaddaas wadda ayaa anagu gacmaha u hoorsanaynaa, Ilaahay baan gacmaha u hoorsanaynaa, ayaan soo dhaweynaynaa. Laakiin ha u gurbaantumina walaalayaalow, cid annagana dhibaataynaysa yaan loo gurbaanticin. Ma kala go-eena annaga iyo Jubbada Hoose, ma kala tegeenna weligeenna. Intuu dadka Ilaahay abuuray saanaan ahaanaynaa, sababta waan la isla dhalanay, isku abtir baan nahay. Ninka kuumado ah ama kablalax ah iyo ninka sade ah waa laba nin oo walaala ah, way isla dhasheen. Ninka kuumado aniga aanadiisa waa la ii dilayaa, asantaydaa loo dilayaa. Magac baan wada leenahay. Soomaalinimada haddii la diiday, yaanan dadkeena, walaalaheena, ehelkeena aan wada dhalanay oon iska guursano, cid walba wax walba aan isku nahay, wiil iyo abtigiis aan isku nahay, annaga yaana lagu barakay xoolaheenna. Reegada haddaad tihiin, neefkiina geela ah oo Doolow kusoo rimo, Afmadow buu ku dhalaa iyo maxay aheeday iyo inta udhexaysa maxay aheeday Raskamboni. Waxaa la rabaa inaad ka fakertid maanta maxaa socda, ka aamus. Dowladda waxay raadinaysaa waa cod iyo baarlamaan inay heshee, adiga dankuuma hayso. Waxaa kaa go-an buundadaadiyaa kaa go-an. Waxaa ku filan buundada ku taalla Baar Dheere ee dhibaatada aragtay iyo dhibkaan arkay uu ka jiro, 10 milyan inay bixiso dowladda dhexe way haysaa, laakiin laguma quuro. Xabad iyo colaadna waa lagu keenaya. Buurrub way go-an tahay, Baar Dheere way go-an tahay, Garbahaarey colaad baa ka taagan oo laba qabiil baa darhad isku laayay. Luuq colaadda ogeed baa ka taagan oo maxay ahayde walaalaheena Digil iyo Mirifle ama maxay ahayde Macalin Weyne maxay ahayde iyo Luuq dadkeena degan maanta islama joogaan. Nabadeen ma uu rabo inuu dad bulshada wax u qabta, ma uu rabo. Wuxuu rabaa inuu maanta kursiga ku fuulo, berrina uu yidhaahda naa waan ku furee bax.
Markuu u baahdan uu yidhaahda rajacta, waan kuu soo ceshaday. Annaga ma galna waxaas, ceeb bay nagu tahay. Dadkan iyo dalkan ayagaa dhulkooda iskale, waxay rabaanayna qaadanayaan, waxay diidaanna way diideen. Horta heshiisna umu imaanin, wuxuu u yimid kaali igu sawir. Annaga oo dhan waan fahansanin, sababtoo ah heshiiskan waxaa lagu soo kala tegey bishaan bisheedii yaa Xamar oo isku fahmi waayeen madaxweynaheena warsaan ma na anfacaysa suu hawsha loo wado sida fiican loogu waday bay. Markuu arkay Axmed inaysan suurtagal ahayn, dalku uu kala maqan yahay. Fiiri, Puntland iyo Jubbaland waa Soomaaliya kala barkeeda waay, haddayba ka badnaynba markii runta la sheego. Hadday Puntland maqan tahay oo uu yidhi Axmed war dowladda maqanna aan raadino, dadkana aan u dhimrino, barnaamijkaana aan dib u dhigno, wuu diiday Xasan. Xasan ma rabo heshiisna, ma rabo wanaagna, ma rabo. 2013-kii halkan wuxuu la yimid Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga horta waxaan isku dooranay waa deegaan, waa degmooyin baa baarlamaanka Jubbaland ku fadhiyaan. Degmo walba afar baarlamaana laga soo doortay, ma garatay? Degmo aadan deegaan u lahayn in korka laga saaro Jubbaland 10 baarlamaan oo Xasan uu wato oo qabiilkiisa ah yuu keenay. Waxaa la yidhi deegaan baan ku dooranay dadka, waxaa naga halaabaya brogaraamka Jubbaland ee ku dhisantay. Ilaan deegaankan maanta degmada Afmadow afar baarlamaanaa ka soo baxay, qabiilka degaa afartooda qaatay. Inta afarta qabiiloo degta yaa qaadanaysa. Haddii ilaa 10 korka laga soo saaray Jubbaland, wixii aan dhisanay oon afar afarta u dhisanay xaggey aadaysaa? Ma kor socod baa jira wax la yidhahdo? Waa maya. Wuxuu nagula diriraya oo uu nagu haysto deegaankan Soomaaliya ku dhan, hal qabiil ma dego, qabiil walbana wuu ku qanacsanaya. 38 qabiil oo Soomaaliyeed baa degta. Meeshay Soomaali u dhan tahay waa Jubbaland. 38-daas qabiilna qabiil walba wuu qanacsan yahay, xaquuqdiisana wuu ka helay. Laakiin Xasan baa la imaaday warkaas oo yidhi 10 qof oo Abgaala iigu dar. Waan caddaynaynaa, goobjoog baan ka ahayn. Aniga tusaalaha nool baan, ani weligay Soomaaliya meel ogama bixin, Jubbalandna meel ogama bixin. Arrintaas waxay noqotay arrin la yaab leh oo meel la geliyo iyo meel la geeyo la. Annaga Soomaaliyaan ka koobannahay, Hawiye waa nala degaa deegaankan, wax buu leeyahay, xaquuq buu ku leeyahay, madaxweyne ku-xigeenka labaad uu leeyahay, baarlamaan uu leeyahay, wasiiray leeyihiin. Cid ku haysata ama dhibaato ka sheeganaysa ma jirto. Waxa keliya oo meesha yaalla waxa waaye korsaar aan aryaa mahaan geli corruption ah. Markaa suurtagal ma aha. Xasan candhuuftiisa gadaal ha u laqo. Xasan, Soomaaliya waxay 91-dii bay kala tagtay, qabiil bay isku dishay, Daarood iyo Hawiye, Dir iyo maxay ahayd, Digil iyo Mirifle loo diriray. Dib heshiisiin iyo kugu san iyo kugu san baan ku wada joogi karnaa, laakiin nin ka adag horta ma jiro. Markii runta la sheego, nin intuu ka xoog batay, gumaystay, madax kaga istaagay, asaga wuxuu raba ka samaystay lagama arag Soomaaliya. Waxaan iskugu imaanay, isku soo noqonnay oon ku heshiinay oo adduunka o dhan nala qaatana waxay ahayd inaan federaal noqono. Federaalismkana ma ahan anaa waxaan raba kaa sameynaya, hebel aan rabaa hebel hala doorto, ma ahan. Dadka ayagaa qofkay rabaan. 300 oo sano hadduu Ilaahay noo daayo oo Jubbaland ay rabto, waxay rabtay rabtaa. Jubbaland gudaheeda go-aankeeda iyadaa iskale, lamaba loo yeerin karaba. Xasanaan noo yeerin karin, Xuseen baan noo yeerin karin, qoladan kalaan wax noo sheegi karin. Annagaa talada iskale. Dhaqan baan leenahay, guurti baan leenahay, odayaal baan leenahay, waxaan leenahay dad marjac ahoo loo noqdo oo ka taliya, dhaha taladaas iyo taladaas aan rabnaa dhaha. Saa darteed candhuufta gadaal ha loo laqo. Ehel baan nahay, wax kastaan nahay, waa idin jecelnahay. Dowladda Xamar dadka jooga, shacabka jooga, shacab nadiif eh waa Soomaaliyeed, waa ogolnahay, laakiin tustuushka iyo dhibaatada iyo waxa lagu haayo ha laga daayo. Annaga waxaan leenahay dadka ehel waaye, wax walbay yihiin, hala soo dhawaado. Jubbalandaa soo hartay. Jubbaland go-aankeeda meel buu yaalaa. Axmed Maxamed Islaam asaga go-aan iskama gaari karo. Odayaasha daraad markuu soo noqday oo Xasan uu soo socday, markhaati waxaa ka ah bulshadii rayidkana wuu la fariistay.
Odayaashii dhaqankana wuu la fariistay, baarlamaanka Jubbalandna wuu la fariistay, golaha wasiiradana wuu la fariistay. Wuxuu noola fariisanaya, noola tashanaya waxa weeye inuusa isaga keligiis go'aan iska gaarin oo bulshadiisii soo dooratay oo meesha keensatay uu yidhaahdo se meeshaanay taagan tahay xaggeen u dhaqaajiyaa. Taladuu nala wadaagay, annagana meeshay ku habbooneed baanu ugu dhiibnay, annagoo wada dhan oo dhammaanteenna ah, dad wada tashanaya marka oo go'aanka ayaga iska leh adima soo dhexgeli karto. Xasan, xagga istaag. Dhulkan ballaaran Ilaahayna siiyey, dadka degan hal go'aanay leeyihiin. Nimanka raba Gado inay arqalatada iyo dhibaatada ku sameeyaanna, waxaan idin leeyahay carruurtiina iyo reerihiina iyo dadkiina u daneeya. Maalin walbana gobo golo ceebeed lama fadhiyo. Reegadow, reegadow, waxaan idin leeyahay maanta ma ahan maalinkaad ceeboobi lahaydeen, waa maalinkii gacmaha intaad isqabsataan aad diidi lahaydeen gudnimada iyo waxa laidiin keenayo. Waxaan idiin xaqiijinayaa inaanan Gado nayu Jubbaland Gado lagu dhiseynin. Anaa idiin xaqiijinaya oo Cadar Juraati ah oo wasiirka haweenka ah. Anaa idiin xaqiijinaya, idinkugu celcelinaya, idinkugu celcelinaya, yaan idin sirin, been yaan idin sheegin. Ha qaadanina dhalanteedka iyo beenta socoto. Aadaa umahadsantihiin.